Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Waaruf TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka, deegaanka iyo dunida inta kale naga soo gaaray, oo markaan si toosa idinkaga soo tabinayno stuudiyaha magaalada Dirdhabe aanu ku leenahay. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka Siti ayaa sheegay in kooxaha maleeshiyaadka Canfarta ay abaabul xoogan wadaan, islamarkaasina ay kusoo durgeen goobo ay hore u deganayn. Booliska federaalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in qof waday gaadhi lagu soo raray 21 kintaal oo darooga ah lagu xukumay 12 sano oo xadhiga iyo weliba sidoo kale 40,000 oo biroo ganaaxa. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in dalka Suudaan ay soo wajahdeen macluultii ugu darnayd, taas oo sababtay dagaalada dhiigga badan uu ku daatay ee u dhexeeya ciidamada dalkaasi Suudaan iyo weliba sidoo kale kooxaha RSF-ta. Intaas waa qaar ka mid a qodobada wararka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo diyaargarooba, daawadayaal. Wagaag, mar kale soo noqod wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkana waxaa diyaar ah anigoo Daahir Cali Ridhaasha. Aan ku bilaabona sida warka hordhac baad ku maqlayseen, kooxaha argagixisada maleeshiyaadka Canfarta ayaa lagu soo waramayaa inay markan diyaar garow ballaaran ay ugu jiraan sidii mar kale ay usoo weerari lahaayeen shacabka xooldhaqatada deegaanka Soomaalida, iyadoo warku intaa ku darayeen kooxuhu ay soo gaadheen goobo ay hadda ka horeysan ku sugnayn, islamarkaasina ay wadaan abaabul xogan. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha Waaruf TV khadka telefoonka ay ku wareysatay ayaa ka warbixiyey ee xaaladda iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqda kala duwan ay ka dareemeen aagaasi. Cokyo Aadan, soo dhawow. Bal waa sidee xaaladda aagaasi iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha Canfartu?
Waan dhawahay, waan dhawahay weriya, waan dhawahay. Waxa weeyaan xaaladda gobolka galbeedka gobolka City kolkii hore dee ma arkaysaa waa kii ay dawladdii iyo labada dawladood ay dadka kala joojiyeen. Imikana waxa weeyaan guri raggii ma arkaysaa Canfareed uu soo guuray, wuxuu soo galay ma arkaysaa dhulkii kolka hore laga bixiyey maasha macadaadinay ee saclay afkeega ee ma arkaysaa degmada Dadweyne hoos imanayso, sanka odyaha meesha laga ayaduna saaka degmada Gunyar hoos imanayso. Ilaalkaba inuu ma arkaysaa shalay iyo daran kusoo durgay baan meesha kale ma arkaysaa Garani, ma arkaysaa qabalaha Garani oo xagga gudaha ma arkaysaa Maguraada, haddana inuu shalay dadkii shacabka ah kusheeda uu ka taxtaxayaa lanoo sheegaya. Xagga kale Qaraf waa sidaa oo kaleeta. Waxa weeyaan uu baxa waa bixinaynaa baahina. Waxa weeyaan inuu soo guuray baan maqashanahay, ognahayna xoola dhaqatadii boqorkooda ka hadlaysay inuu ma arkaysaa hiilkun dabada joogsaday maanta loo soo sheegayay. Afartaa meeloodba uu soo dhawaaday, taa waa wax hubaala.
Waa tahay. Maxay tahay fariinta u dambaysa aad u diraysid dowladda iyo weliba sidoo kale shacabka si looga diyaar garoobo ama looga taxadaro dhagarta ee kooxahan ay soo maleegayaan?
Dawladdu waxaan leenahay kolkii horeba hawsha way ku jirtay, hase ahaatee iminkana waxaan leenahay way og tahay oo ciidamadaba og yihiin inay soo raggaasi uu soo rogaal celiyay, waa la ogyahay. Waxaan leenahay de raggii uu nagu soo durgay saan ma arkaysaa magaalada ninimahayna noo lahaa uu soo durgay. Waxaan leenahay de dawladdu kolkii horeba ayadaa hawshan hibayaad lagaga jirtay, ha naga hor joogsato ma arkaysaa gudho kale hana nooga saraan leenahay.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ku sugan galbeedka gobolka Siti, islamarkaasina goor sii horeysay khadka telefoonka inooga warramay, islamarkaasina ka warbixiyay dhaqdhaqaaqa cusub ay bilaabeen kooxaha argagixisada odacaliga ee ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida. Haddana wararka Etoobiya. Booliska federaalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in qof waday gaadhi lagu soo raray 21 kintaal oo darooga ah lagu xukumay 12 sano oo xadhiga iyo weliba sidoo kale 40,000 oo biroo ganaaxa. Wariyaheena Waaruf TV uga warrama magaalada Addis Ababa, Nasrudiin Xasan, ayaa eegaya faahfaahinta warkaasi.
Booliiska federaalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 12 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan 40,000 oo bir lagu riday eedeysano lagu qabtay isagoo wada gaadhi 21 kintaal oo daroogo ah. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Tamru Fiqre ayaa la xiray kadib markii ay heleen xog ku saabsan gaadhi Land Cruiser ah oo ay leedahay hay-adda wadooyinka Etoobiya oo waday 21 kintaal oo xashiishada.
Islamarkaasna la qabtay. Xogtan oo aan ka helnay booliiska federaalka Etoobiya ayaa lagu waramaya in gacanta lagu dhigay ninka waday daroogada kadib markii ay si qoto dheer ah u baareen qaabka u socda baaritaanka, waxaana dacwadda ku soo oogay xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaana maxkamadda sare ee federaalku ay ku xukuntay eedeysane Tamru Fiqre 12 sano xariga iyo ganaax dhan 40,000 oo bir. Fariintan ay direen booliiska federaalka ayaa lagu sheegay in hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba ay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidkooda si aysan u dhicin falal dembiyeed noocaas oo kale ah.
Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in Suudaan ay wajahayso macluultii ugu darnayd tan iyo markuu ka bilowday dagaalka sokeeye dalkaasi Suudaan. Wariyaheena Cabdulaahi ayaa faafahinta warkaasi eegayo.
Dhawaad 2 sano kadib markii uu dagaalku qarxay ayaa waxaa markii u horeysay gawaari siday raashin gargaar ah ay galeen caasimadda Suudaan ee Khartoum. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in Suudaan ay soo wajahday macaluultii ugu darnayd ee dunida ka jirta, taasoo ay sababtay dagaalka dhiiga badan ku daatay ee u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo xoogga taageersan dowladda. Hay'adaha gargaarka ayaa ku eedeeyay khataro dhanka ammaanka iyo go'doominta ay sameynayaan dhinacyada dagaalamaya inay sabab u tahay carqaladaynta gargaarka muhiimka ah. Hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kooxaha bulshada Suudaan ayaa wada xaajood la yeeshay ciidamada Suudaan iyo ciidanka jawaab celinta degdega ee gaarsiinta gargaarka Khamiista. In ka kooban 28 baabuur oo kuwa xamuulka qaada ah, UNICEF oo soo dirtay shan ka mid ah baabuurta gargaarka ah ayaa sheegtay inay awooday inay gaarsiiso nafo lagu badbaadinayo, cunto iyo sahay caafimaad oo lagu gaarsiinayo isbitaalka Al-Bashiir iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee magaalada Khartoum.
Guudaan intaas aynu kusoo afmeeraynaa warka fiidnimo eed kala socoteen Waaruf TV, islamarkaasna si toosaan kaga soo gudbinayna stuudiya heega dhexe een ku leenahay magaalada Dardhabe. Anigoo Daahir Cali idiin warramaya warkan ku xigay intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.